Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkana waxaa ka mid ah:
Wafdi hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta u ambabaxay dalka Mareykanka.
Dowladda Uganda oo bilaabayso baaritaan ku aadan shil diyaaradeed oo ka dhacay Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay dhamaystirka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgallo ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Dowladda Mareykanka oo sheegtay inay horumarin doonto ciidamada booliiska ee Soomaaliya.
Akhbaaraadka dibadda qodobka u door korona duhurnimadan waxa uu noqonayaa:
In ka badan 300 oo qof oo ku nafweysay cudur ka dilaacay dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Waa 22-ka bisha sagaalaad 2024, maalin Axada. Cabdiyar iyo Saare Gabre ayaa soo jeedinaya warkan. Cabdiqani Cusuble ayaa farsameynaya.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi hogaaminaya ayaa maanta u baxay dalka Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay uga qaybgalaya kala fadhiga 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Halku-dhigga sanadkani ee kala fadhiga golaha ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku saabsan in cidnana aan laga tagin oo si wadajir caalamku u wada shaqeeya horumarinta nabadda, xoojinta horumar waara iyo ilaalinta sharafta iyo bini'aadantinimada jiilka maanta iyo kan beriba. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ah ee Qaramada Midoobay ee dejinta ajandayaasha caalamiga ah, iyadoona si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshahani oo aasaas u ah helitaanka nabad iyo horumar waara. Sidoo kale waxa uu ka hadli doonaa arrimo ku aadan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guulaha waaweynka ah ee ku tiirsatay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho, iyadoona tiro dhalinyara lagu soo qabtay. Warkan waxaa faahfaahinaya Mustaf Cali Cadow.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa kulamo muhiim ah oo looga hadlayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab waxa uu la qaatay taliyaha howlgallada gaarka ee ciidamada Mareykanka. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saaray qorshaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidii looga saari lahaa kooxdaasi meelaha ay weli ay kaga sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Labada dhinac ayaana kulankooda ku gorfeeyey in la xoojiyo howlgallada ka socda gobollada kala duwan ee dalka, kuwaasoo ujeedkeedu uu yahay in gebi ahaanba Al-Shabaab laga saaro. Sidoo kalena waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay in si joogta ah loo sii wado taageerada militari ee Mareykanka si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan dhinacyada howlgallada, la dagaalanka iyo sidoo kale ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Taliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaana sidoo kale ugu mahadceliyey Mareykanka taageerada muhiimka ee uu la garab taagan yahay Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyay in taageeradaasi ay tahay muhiim guulaha markaasi laga gaaray kooxda Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn ee taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana gacan ka geysanaya howlgallada cirka iyo dhulka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ku sugan. Kulankan ayaana sidoo kale lagu tilmaamay mid kaalin weyn ka qaadanaya sare u qaadidda iskaashiga labada ciidan si loo gaaro yoolka Al-Shabaab in laga saaro dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan.
Raalli ahaada dhegeystayaal, warkaas waxa uu ku saabsanaa dowladda. Raalli ahaada dhegeystayaal, warkaas waxa uu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay dhamaystirka dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Uganda ayaa bilaabaysa baaritaan ku aadan shil diyaaradeed oo ka dhacay Soomaaliya. Cabdiyare ayaa soo jeedinaya warkaan.
Milatariga waddanka Uganda ayaa ku dhawaaqay baaritaan ku saabsan diyaarad helikobtar ah oo nooca milatariga oo ku dhacday gudaha Soomaaliya, halkaas oo afar ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ay ka badbaadeen shilkan. Afhayeenka ciidamada Uganda oo khadka telefoonka kula hadlay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Heno ayaa sheegay in baaritaanka lagu ogaan doono waxa sababay burburka diyaaraddan oo ah nooca ciidamada Uganda ee burburay wax yar uun kadib markii ay ka dhooftay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya fiidnimadii Khamiista. Afhayeenka ayaa sheegay in diyaaraddaasi oo ka duushay magaalada Muqdisho ay kusii jeeday garoonka Baledogle oo 90 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, waxaana saarnaa afar qof. Diyaaraddan ayaa waxay kasoo degtay dhammaan rakaabkii saarnaa, wayna bad qabaan. Mar kasta oo uu shil diyaaradeed dhaco waa in baaritaan lagu sameeyo, ayuu yiri afhayeenka. Uganda ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadooda oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano, waxaana mar walba yimaada ciidamo fara badan, waxaana inta badan ka duula magaalada Muqdisho diyaarado ay leeyihiin kuwaas oo gaara gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay ka joogaan ciidamada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadana sheegtay inay baaritaan rasmi ah ku sameyn doonto diyaaradda ku dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan duleedkeeda halka loo yaqaan Afgooye, waxaana jirin ilaa iyo hadda war rasmi ah oo labada dhinac ka soo baxay. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona tiro dhalinyaro ah kusoo qabtay. Mustafa Cali Cabdo ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhalinyaro laga soo aruuriyey degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa la isugu keenay goob fagaaraha, halkaasina waxaa kula dardaarmayay saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dad dhalinyaradan ayaana sidoo kale waxaa wacyigelin laga siinaya kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in dhalinyaro fara badan ay horey fikir ahaan ay u qaldeen. Gaashaanle Maxamed Xuseen Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay doorkooda ay ka qaataan nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay iska ilaaliyaan dhagaraha Al-Shabaab sida uu sheegay gaashaanlaha. Gaashaanlaha waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey ay sii laba jibaareen howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laga fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka qaarkood.
Kuwa meeshaan lagu laayay Jubbada Dhexe ayaan dhaweyto, dhammaantood waa Kenyaati, Etoobiyaan, Amxaar ah, Oromaya, Tigray. Jannada Tigray Soomaaliya ka soo rabadi maxay ahayd marka? Mee ayagaaba lagu in loo lagu janno taga la rabay.
Oo gaalo ahaayeen.
Oo gaalo ahaayeen. Horto dhallinyaro laba dhaqan doorisaa Soomaaliya ku socota. Mid waa diintaa la dhaqan doorinaya, midne karaamadii iyo sumcaddii ay Soomaaliya lahaa jirtaa la doorinaya. Kow, qof kasta ee magaalada Muqdisho jooga ee ama qarxay ama dhibaato geystay ama xiran ama walaxalleeyey, dhammaantood waa dhallinyaro. Dhallinyaradaas marka diin uma raacin, hunguri raadsay maageen. Hunguri maa rabtaa? Haa, $20 qaadee miinadan isku xiraa leeyahay. Waxaa la yidhi 70 naagood oo xaruur caynana jidkay taagtaagan yihiin, jannaday kaaga horreeya. Horta xaruun cayntii goormaan gaaraa? Naftaydihii aba xisaab iigu filan, meel dhexaa loo taagan yahay xisaab Xisaab xarun hadday joogtaa jihaadka waxaa la rabaa jihaadku mar uusan gaalada aad aragtay ee faajirka uusan waajib ku ahaynaa jira oo lagu jihaadi karin. Waa markausan xarbiga ahayn. Suuragal ma ahan gaalo soo haajirtay ee dalkan soo tooda maalkooda kuma bannaana. Laakiin haddii la yidhaahdo marka jaamaca la isku soo qarxiyo.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay inay horumarin doonto tayada ciidamada Booliiska Soomaaliya. Cabdimajiid Isxaaq ayaa soo jeedinaya warkan.
Taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Sareyta Guuto Sulub Axmed Firini wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo kooban ku jooga dalka Mareykanka si ay kulamo ula yeeshaan hay'adaha taageera Booliiska Soomaaliya. Kulamadan ayaa kuwa isdaba joog ayay la qaateen madaxda hay'adahaasi, waxaana dhammaantood lagu karfeeyey xaaladda dalkeena Soomaaliya. Intuu joogay Mareykanka, taliya Sulub iyo wafdigiisa waxay booqdeen akadeemiyadda FBI-da, halkaasi ay kula kulmeen saraakiisha FBI-da, iyadoo ka wada hadleen sidii kaalin weyn ay ugu qaadan lahaayeen horumarinta iyo sidoo kale tababarada saraakiisha Booliiska Soomaaliyeed. Kulamada ayaa sidoo kale lagu falanqeeyey qorshayaasha lagu xoojinayo awoodda ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Safarkan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah xiriirka labada dhinac ee dhanka ammaanka iyo taageeridda Mareykanka uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaan farsamada tababarka. Wafdiga ayaa sidoo kale la filayaa inay sii wadaan wadahadallada dheeri ah oo ku saabsan xoojinta iskaashiga caalamiga ah.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ayaa soo dhageysateen dhegeystayaal, intaan aadin dibadda kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhur.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard.
Waayahay, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Ciyaaro dhowr oo xiise badan ayaa shalay iyo xalay la ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub. Ingiriiska ayaan ku hormarayaa. Kulmo dhowr oo xiise badan ayaa dhacay. Chelsea ayaa ugu soo horreysay, way badisay, 3 gool ayay ku badisay kooxda dabcan Blues. Newcastle United iyo Fulham ciyaartooda iyadana 3 gool iyo gool ayay ku dhamaatay. Crystal Palace iyo Man Utd eber eber ayay galeen. Liverpool way badisay saaxiib yaal oo gool weyn ayay gaartay, 3 gool ayay ku badisay. Ciyaarihii kale la ciyaaray waxaa kamid ah Real Madrid bandhig wanaagsan ayay sameysay, kooxda Espanyol ayay garaaceen, 4 gool iyo gool ayay ku garaaceen kooxda Juventus iyo Napoli. Kulankii aadka xalay eber eber lagu kala baxay horyaalka Serie A ah, halka sidoo kale Lazio iyo Parma ciyaartooda eber ay ku dhamaatay iyadana. Bayern Munich 5 gool ayay ku badisay, halka sidoo kale kooxda PSG 1-1 Rennes ay la galeen. Waa ciyaarihii shalay la ciyaaray. Kuwa caawa la ciyaari doona ciyaaro muhiim ayaa jiri doona caawa adag. Kulamada waaweyn waxa uu kulanka ugu xiisaha badan uu dhexmari doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kale Manchester City. Wuxuu ciyaartan ay soo gali doontaa galabta 12-kii iyo bar xilliga maqribka ee Soomaaliya. Ciyaartaas ayaa noqon doonta mid xiiso badan, waase kulanka toddobaadka ugu adag, waxaana kulan guriga Etihad Stadium ayaa lagu ciyaari doonaa. 212 jeer ayay kulmeen, 66 jeer ka mid ah waxaa badisay kooxda Arsenal, 90 jeer waxaa badisay kooxda dabcan 66 jeer City ayaa badisay, 90 jeer Arsenal ayaa badisay, 40 jeer barbara ay galeen. Wadarta guud labadani kooxood ay ciyaareen intii ciyaaraha maxalliga ah. Ciyaaro kale jiri doona, Barcelona ayaa ka mid ah, Villarreal ayay la ciyaari doontaa, Real Vallecano iyo Atletico Madrid caawa ay ciyaari doonaan. Derbiga dalka Talyaaniga San Siro caawa garoonka Holaca waxaa ka dhici doona kulan weyn. San Siro ayaa lagu dagaalami doonaa, Internazionale Milano iyo sidoo kale AC Milan ayaa dagaalami doona caawa 3:45 daqiiqo weeyaan ciyaarahaasi. Dib aad ku celiya stuudiyaha.
Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas ayna kaga gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhur, hase ahaatee dibadda.
Wasaaradda caafimaadka waddanka Suudaan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in tirada dadka ku dhintay cudurka daacuunka ay gaartay 348 qof. Cudurkan dilaacay ayaa saameyn waxaa ku yeeshay sagaal gobol, iyadoona wadarta dadka uu soo ritay lagu sheegay 11,079 xubnood, sida ay sheegeen bayaan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Waxaa jira shaki laga qabo qandhada iyo sidoo kale gobollo kale oo laga soo sheegaya xiriirkan, laakiin ilaa iyo hadda tiro rasmi lagama hayo. Tan iyo bishii Juun, roobab mahiigaan ah oo daadad wato ayaa ka da'ay Suudaan, iyadoona qayb ka mid ah uu ka dilaacay cudurkan. Saraakiisha Suudaan ayaa ku dhawaaqay in daacuunkan uu dilaacay 12-kii Agoosto. Dalka Suudaan oo ay dagaaladu ay ragaadiyeen nidaamka daryeelka caafimaadka Ee aan waxtarka lahayn ayaa ka dhigay faafitaanka cudurkan iyo sidoo kale in uu sababo khasaaraha baaxadda dhimashada iyo sidoo kale dadka uu sii rito inay kordhaan maadaama la waayo cid xakamayso.
Warka duhurnimo maanta oo Axad ah Hiiraan Weyn aad ka dhagaysanayseen dhegeystayaal waa naga intaas. Sahre Maxamed iyo Cabdiire ayaa soo jeedinaya, Cabdiqani ayaa farsamada kaga mahad celinaya. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.